Yaa ninkii caag laga dhigaa ha ya korontada goor iga tagtay iyo xaaladii say noqotay, Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Bas, sheekadii markay bilowday, qul uuxiyaan bilaabay, hoosaan ka akhraa Ayatul Kursi, hoosaan ka akrinaa, hoosaan ka bilaabay. Allahu laa ilaaha illa huwa xayul qayyuum. Cabsi ay haraysay, cabsi ay haraysay, anigii cabsi ay haraysay. Bas, ila ninka waa dadaawana, ila ninka farsama igu socota, ani ma ogi. Cabsiyaasaa i ruuxday, waa dhiiday, waa dhiiday, waa dhiiday, waa dhiiday, waa dhiiday. Odaga bahal gantaala oo soo tuuray. Ani maxaan haystaa? Waana weyse qabaa, Ayatul Kursina afka ma ka qaadooyo, Ayatul Kursi aqsanoyaa. Odaga bahal gantaalow soo tuuray, jaw, anigii gas Ayatul Kursiga u gembiyey. Gabar oo saaxiib aan oo Yaasmiin Caraalo dhaho oo mursada, dalaq, gantaalkiyaa galay, dalaq, gantaalkiyaa ku dhacay. Waa ku sii adkaystay. Mar waxaan dabac naagta inaan ka tuuro meesha oon dhaho, anima baddaas maxaa ii gelisay, inaan dhaho oo ku xanaaqo Maxamed Daawud iyo bannaanka u tuuro. Waxaan dhahay, adiga Daahir Calasow, lafeega u baq. Waxaan dhahay, Daahir Calasow, tuur naagta. Haddana waxaan dhahay, ha tuurin, waa ceeb, qoftu waa iska baahanta, laakiin waxbaa ku dhacay, mucjisaa ku dhacday. Waxaas dhahay, is adkay, adkaarta qabso, ay tirkusiga ku dheg, kuwaanay ku dhacaas dhaha. Marka waxaas dhahay, gantaalkan adi lagu wado, gas yaa kugu dhow dadka soo sooya kugu dhow, soo maha? Wuu gimbinaa gantaalka, adina u gimbiso, soo sooyo qabsaas dhahay. Sooydi wax qabsaa malaba, way soo fadhidaaba. Waxaas dhahay alloora marka Maxamed Daa'uud oo dalaq dhaha gantaalka. Maxamed Daa'uud wax ku socda male, waxuuma qabaaba, ruuxaami iyo mingis iyo balaayo qaba, asaaba jinni qabo, wax ku dhacayaba maleba. Waxay leeyihiin marka, fiir, waa liqiyaama, waxay leeyihiin, Daahirow ah wac ninka. Aniga ani maa ninka wacanaya ya maba intaqaaniinba. Ani maa nin oo dadka taaga caa ka dhigaa wacanaya ya. And if I call him, that is the end of my story. Aniga shaqadiisa sii wato, ay tukusiya kus akhrinaya gantaal kan cunuga oo Habar Jeclada mataqaana oo soolomadowga ah. Aan dhahay, my sister, Allah ku kaalmeeyo. In hadda isku soo laabanana aniga diyaar bu uma ihiba. Inaa iidii aan isku soo laabanno waa lay qasba mehe oo markan iswajahna, aniga iida diyaar ba mu ihiba. Haddiiba oo intaas Ilaahay iga roonaysiiyey ayaa horaa waxaa sixir igu sameeyey oo balaayo igu afuufa Asmo iyo ilmo Xaajiyow, Cumar Xaajiyow iyo amarko ii tegey oo dhaha odaga hala soo taago, oo hadda dhinaca dhamay xidhna aan ka soo reystay buuqa naagtan. Aniga diyaar buu u ihiba. Maanta ninkii ha soo hadla, ninkii aniga inuu igaadoo rabaa. Habeenkii waa ogeeday Sheekh Rusheey miya ani ah. Fiiri qaladka qofku dhahay waa lay taagay. Ani marka la ii keenaayo, ani Sheekh Rusheey ma ah, Maxamed Daa'uud soo seela weydiiyey. Aniga dadka le wax u biidha biidheeya, wax yaraa aan dadka siisiiyaa dhiig joojine. Aniga kiiskan maxkamadan Sheekh Rusheey miya ya maxkamadda Sheekh Rusheey miya? Meel markii oo gantaalihii oo dhan Ilaahay iga badbaadiyey oo dad kale saaxiibada ay ku dhexeen, ninkii waa idaba joogaa. Ninkii wuxuu u taagan yahay wixii lagu sameeyey khataray ahayd, qabiilkii ugaaskay gaartay. Waxaa u baahanahay Daahir Calasow telefonkiisa in la isiiyo. Waa fahmi kartaa ninka telefonkayga muxuu raadinaa?
Maxamed Daa'uud iyo soo sooy moola macaamilo, ani muxuu iga rabaa? Ha bas, Maxamed Daa'uud iyo soo sooy isoo wac. Ninkiyaa rabee, ninkiyaa ku rabee la hadal. Fiirsa marka, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta marka codkiisa, ninka codkiisii dhegeysta. Haddaa ay fahmi kartaan, haddaa ay fahmi kartaan, ninka codkiisa dhegeysta. Anigaa laygu socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan kugu salaamay 114-ta Qur-aanka. Walaale, waxaan rabay lambarka Daahir Calasow, haddaad ii soo diri karto inaan la xiriiro.
Sug, sug, sug.
Gambo gambo.
Wixii jirana maaragtay aan ka dhaadhiciyo, because meesha xoogaho waa adkaatay, ilaa qabiilay gaartay arrinta, meel xunay gaartay, xataa in liis af lagaadeeyay gaartay oo qabiilkii oo dhan maaragtay, xataa dadkii ugu weyn ogaasyada xataa ay soo hadlaan, isoo wacaan, waxaana jirnay gabadhaas iga faafisay. Marka waxaan maaragtay abi isir u leyn sixir iyo balaayana way sheegtay inaan ku sameeyey.
Maqal.
Soo qabiilay gaartay meeshii, qabiilkii murulihii odayaasha inay soo wacaan, arrinkan ka hadal ee dhahaan ayaa dhacday. Marka waa lambarkiisa daa heli karta, waxaa rabay inaan arrintaas kala hadlo. Walaalo, ani waa dhibanahay, waa li jaa-ifeeyey.
Nambarkiisa daa heli karto.
Caayay. Marka waa kaasa.
Haye, nambarkiisa haddaa heli karto, waxaan rabi lahaa inaan la hadlo. Ha, marka Maxamed Daawuudki muxuu leeyahay? Dhegeysta marka. Ha, fiiri.
Dabcan shaqo wanaagsan wuu soo qabtay oo nin bootuhu Daahiro waa ku salaamay. Niyo maanta aadan u xanuunsaday.
Muxuu u xanuunsay? Waxbaa ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daar Cala Soowow, hooyo waxaa ila joogto habaryartaa ah.
Taas iu kaadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Arag.
Waxaan kale kuu sheegi raba, Daahirow, Faa'ise Qaali waa arkaysaan malay. Booliis uu ku xiran yahay oo Soomaali ah, ninkaasaa labada kiis soo baaray. Laba jeer aniga kuweyn soo xirtay. Intaasna wuxuu
Maxamed Daa'uud soo qabta, hoosoo fadhiya, kor soo saaray Maxamed Daa'uud. Ha, sheekadan meelaha qaar ha igelinina. Meelaha qaar ha igelinina. Aniga iyo ninkaas maxaa sukaan keen? Wax maan ka hadlayay?
Waraa Daar Calasow, baastarataa baastarataa coddan.
Maya, hawshaan oo adiga maanta tacbaan kaa dhigtay, ani maxaa ii soo gelis?
Ani shalay gabadhiyaaba laygu waaba lay tuuray. Ninkan hadda wuu ku raadinooyaa.
Wuxuu ii raadinaya? Bismillaahi araxmaan raxiim, maxaa aniga dhexey? Wax maan ka hadlayay anig?
Anigii sooy sooy waxaa ugu tala gashay derbiyaa naga dhigatay inaan dhammaano oo dadka yacni waardiyo. Ani migiska xataa waa idifaaci waayey. Waa kanaa, waa dhibanahay. Shalay istaaggaa layga tuuray wallaahi. Saa u seexday casarkii xataa duulasha igu jira. Markii sixir la soo gamo korkaygaa laysku dagaalaa, garuunka ka dhacaya anaa jirkaygaa marka aa la garaacoyaa. Saaxiibow Daahirow, adigii taleefon waxa u qaba weysa inaa annaga baxarna geliso. Anigii sooy sooy ma noolin, sooy sooy ma aqaano, ayadaa malaha sixirey ah, laakiin aniga shayaadiinta laygu soo gamayo sixirka wada Sheekh Rusheeye xataa waa u diiday inaad ii dhiibto. Korkayga wallaahi nabraa ku yaalla, halkaanaan soo saari karaa daqarada laygu dhufanaayo iyo maxaa la yiraa. Adigana qof taleefonka ma qabanayso, qof walba Daahir igu xir, Daahir igu xir, Daahir. Annagina waa dhibanah niyo.
Marka waxaa soo wadaa habeen hore naagtaa keentay ninkii ay qabay, ninkii caaga ka dhigay ee ilmaha ay u dhashay ee adiga ka qabo telefoon.
Sawirka maxkamadda gadaal.
Micnaha telefoon ka qabo, saasaa ka wadaa.
Maxkamadda gadaal soo saara.
Haddaa ka caqli yaraa waa anig.
Annagaa kaa soo horeyna.
Waa iska dhaafaa maxkamadda dee rabtid, waa iska dhaafaa maxkamadda.
Gabadhina waa lagu leefay lacagtii gabadhii u aruurinaysaa dhacday Ee la soco haa.
Maxamed Daauudow. Daahir, waxaa ku dhahdaa sawirka maxkamadda gadaal soo saarka.
Maxay tiri gabadhii aan leefay?
Gabadhi lacagtii waa lagu leefay tii loogu aruurinayay iyo waa la dhacay, weeraraa lagu qaaday, iyadana dacwo waay daahirka igu celiyay leedahay. Waa inaa codkeeda kuu sheegaa, $50 ay noqoto libaaxyadii tiri. Intii kalena qolka daahiraa qaatay kulaha, yacni waa waxay rabtay iska samaysa.
Vi står mellan himmel och jord.
Ya.
Lacagtii badneed oo la aruurinayay iyo wixii diyaarad ilaax meeshaas ka dhacayay tii lagu aruurinayay gurigeeda oo ayaa ku leefta, waa la dhacay.
Ya.
Marka anuu dib dambe uma galayo, xanuunaan ka qaada sheekadaas niyo hana iwaalin ina fasax. Anu maxkamadan karaanigeeda waa ka baxaa, waa I'm gonna resign.
May wallahi waa iska xidhinaa maxkamadda, Maxamed Daawud.
Maxkamadan dunida waa
Maxkamadda fiiri, maxkamadda fiiri, Maxamed Daawud. Maxkamadda waxa iska normal miya? Wax samaynaysiin normal ma aha. Fiiri wixii riskiina qaadan xaq
Horta maxkamadii aan falanqeynayna moogtaa, Daahir.
Fiiri, dadka caadiga waa loo kala gar qaadi karaa.
Maqlay.
Fiiri, Maxamed Daawud, dadka iska caadiga ah, normalka waa loo kala gar qaadi karaa, brother.
War ani mala imaqla miya?
Laakiin qof aa og tahay inuu qof taagay oo qof kala taagay, see ada iigu soo gudbinay?
Annagaa hore naloo taagay, annagaa hore
Inay lagu qaarijiyaa loogu talagala no.
Adigana annagaa bowd naga dhigata. Anigii soy soy waxaa tiri labadan yani ha ku baxeenaa tiri, adiginaa noolaato waaba isku kaana bedeshay ila manaariga camal.
Fiiri, Gintaalkan dhahay soo soo ku dhacayo ku dhac, mataqaanaa Yaasmiin Caraale? Mataqaanaa gabadhii uu qabi jiray fanaankii Axmed Raste qabi jiray oo mursadaha ahayd?
Waa tacbaan, way taallaa, way taallaa,
Oo Ah waa galay.
Tacbaan, way taallaa.
Baalahiiraanna carabkay ruugtay.
Baalihiira carabkay rugtay, waa galay. Kii ii qaadaya, cunugii ii qaadaya, haddaan wacaa fiirso cunugii kawar xaaladada dhaha, dhegeysta cunugii heesta qaaday.
Horta sawirka maxkamadda noo soo saar gadaal.
Ya.
Sawirka maxkamadda soo saar.
Cusmaan wataa, sawirkii uma jiro.
Ah, bandiiradii maxkamadda.
Anaa kuu soo diraya maxkamadda, sug, anaa kuu soo diraya.
Saaxiibow, boqorka dhunko saa u lahayn waa daalmay.
Waa Dhegeysta, Hanishir waxay ii soo qortay, fiiriya Hanishir, weliba khatar waayo, waxbaa saaran. Xalay waxaan ku riyooday adoo nin raba inuu ku dhibaateeyo uu ku raadinaya, is ilaali. Hanishiraa ii soo qortay. Fiiri, sheekada waa iska keenaysa, ma fahantay? Arrinta aa ka shaqaynaysiin. Okay, aayadahan akhriso, midiiba 10 jeer ku celceli iyo ka badan. Ree Xaaji aan ahay, cid wax kaa qaadaysa male, qur-aankan badi ha.
Reer Xaajiyowna waa yacni saanba u gala kiiskaas ilaa hadda caafimaad ma qabo. Anu maxkamadan ha loo qof kale oo dembi baaraha ha la keeno, kiisaska soo diyaari kara, dad kale ha la asaan gareeyo. Maxay keligay karaani iga dhigay? Soysay faraha waa iiga lug siibatay, Gurceel waa iiga siibtay, Cabdiriyal waa iiga siibtay. Aniga bisaa la isoo wacaa kiiskii diyaari kan. Hadda maanta wiilaa maqan la dilay, nin baa u xiran yahay.
Waa kuu soo dira, Daahirow, fiiri.
Maxaa?